Waxaan aad uga xunnahay maanta safartii doorashadii ka dambeysay oo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan markuu madaxweyne u ahaa madaxweyne Farmaajo, waxaa dadka loo sheegay inay maamulka Jubbaland Farmaajo uu rabo inuu Maraxaan gacanta u geliyo. Maantana madaxweyne Xasan Sheekh hadduu noqo nin Hawiye, waxaa la yidhi Hawiyaa rabaan dhulkii Jubbaland inay kusoo duulaan. Maalin kastaba kaar aan dhammaanin. Runtii ani waxaan leeyahay madaxweynihii hore oo Jubbaland wuu ku fashilmaya maamulka uu meesha ka hayay. Maanta xornimo ma lihin aan meel kastoo ku tegi karo deegaanka aniga aan kasoo jeedo, aan xildhibaan ka ahaa. Waxaad ka baqay mar kasta in lagu qarxiyo, in lagu toogto, in lagu dilo. Runtii arrinta ayada waxba noomay tirin. Investmentka dowladda Kenya ay gelisan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka, maadaama hadda Axmed anagoo mas-uuliyiin ah oo ka soo jeedna beelaha hadda meeshan fadhiyaan, waxaan tagnay Jubbaland, Kismaayaan tagnay, waan la kulmay madaxweynaha iyo golihiisa maamulka oon ka codsanay inuu dhulkaa la xoreeyo. Arrintii aada meesha loo dhaaqay. Runtii maanta rajo kama qabno Axmed Maxamed Islaan inuu xoreen meel ka kooban Jubbaland. Waxa on kalena male. Marka hore waxaan ku bilaaba mahadnaq. Ilaahay waa mahadleh inaan meeshan maanta isku imaan anagoo caafimaad qabno. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dowladda Kenya. Sa annaga horta waxaan nahay dad reer Kenya ah. Dowladda Kenya runtii Soomaaliya hawl badan bay la qabatay. Waxay soo dhoweysay intaasoo boqol oo kun oo qaxooti ah laga bilaabo 1990 ilaa hadda. Qaxootiga ayagana waxay degan yihiin xeryaha qaxootiga oo ku yaalaan aagga Dhadhaab iyo Faafi. Dadka ilaa hadda marti bay noo yihiin, way ku mahadsantay intaa ayada. Waxaan kaloo meeshan ka sheegi dowladda Kenya laga bilaabo waktigii madaxweyne Kibaki ilaa waktigii madaxweyne Uhuru ilaa hadda Ruto, waxay gelisay ciidamadeeday gelisay Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, oo ay rabto inay sugto ammaanka Jubbaland, Soomaaliya iyo ammaanka anaga. Taa ayada nafteeda way ku mahadsantahay. Maanta waxaan halkan ka sheegaynaa xiriirka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya maalin uu ka fiican yahay taariikhda hadda inta dhow ma jirto. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa labada dowladood sida xiriirkooda uu u fiican yahay. Waxaana rabnaa xiriirka asaga madaxweyne William Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha arrinta ayada inay gacanta ka bixin oo mar kastaba xiriirka wanaagsan laga shaqeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan meeshan ka sheegno, annaga waxaana qabtay kuleelka ka jiro dulsaarka dadka qaxootiga ayna kor joogaan. Qaxooti keliya ma ahee, dadkii ka soo barakacay Middle Juba ama Jubbaland oo amni waaye waxay imaadeen deegaankan Garissa County iyo Wajeer South. Intaba waxay daaq iyo biyo iyo amni bay soo doonteen. Dadka ayaga meelahay ka soo barakaceen waxaa ugu badan dadka ka soo barakacay Jubbada Dhexe. Waxaa mana Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol, gobolka keliya oo Soomaaliya maanta gebigeedaba dowlad ay jooga gobolka la dhaho Jubbada Dhexe. Arrintaana runtii aad baa looga gaabiyey. Waxaa ka gaabiyey awalan anagoo hadda aan ruux khaasatan fartaan ku fiiqin, laakiin waa dowladda ka dhisneed Jubbaland oo juhdi badan la geliy. Dowladda Kenya waagii ay dhisaysay Jubbaland, ulajeedada waxay ahayd inaan annagana amni helno, Jubbalandna amni ay hesho. Arrinta ayada dowladdii lasoo dhisay Jubbaland fadhiid bay noqotay, way ka meel keeni weeday hawshii loo igmaday. Waxaa nasiib darre ah haddana dowladda ayada intuu Axmed Maxamed Islaan uu madaxweyne ka ah Jubbaland, Kenya waxaa madaxweyne ah Kibaki, xilkii wuu ka tegey. Uhuru baa laba goor fuulay, wuu ka tegey. Hadda Ruto baa yaa xilka haya. Runtii Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif, waa laga reeyey. Waxaa haddana ka noqday Xasan Sheekh, haddana waxaa ka noqday Farmaajo, haddana waxaa ka noqday Xasan Sheekh. Intaasoo odil maamul baa isbedelay. Waxaan aad uga xunnahay maanta safartii doorashadii ka dambeysay oo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan markuu madaxweyne u ahaa madaxweyne Farmaajo, waxaa dadka loo sheegay inay maamulka Jubbaland Farmaajo uu rabo inuu Maraxaan gacanta u geliyo. Maantana madaxweyne Xasan Sheekh hadduu noqo nin Hawiye, waxaa la yidhi Hawiyaa rabaan dhulkii Jubbaland inay kusoo duulaan. Maalin kastaba kaar aan dhammaanin. Runtii ani waxaan leeyahay madaxweynihii hore oo Jubbaland wuu ku fashilmaya maamulka uu meesha ka hayay. Doorashada uu subiyena doorasho sidii loo rabay u dhacday maynan ahayn oo nin kastaba kamuusa qaybgeli karin. Midda saddexaad, wuu ku fashilmay dhulkii la rabay inuu xoreeyo. Xoogga maanta la geliyey Raas Kamboni oo dowlad federaal oo.
Oo xaq u leh inay waddankeeda imaato, hadduu gelin lahaa xoreynta Jubbada Dhexe, waxaan hubnaa inay gacanta ku jiri lahayd. Runtii horta taas waxaan leenahay maamulka asagu fashilan yahay. Haddana waxaan leenahay waxaa iska fiican inuu raadkiisa dib ugu noqdo oo doorasho xalaal ah oo loo sameeyo waddanka Soomaaliya meel kastaba, hadday tahay federal, hadday tahay dowlad goboleed, meel kastaba waxaa ka dhaca doorasho dadban. Doorashada dadban midda ka dhacaysa Muqdisho, nin kasta oo xil u taagan wuxuu haystaa fursada uu kusoo istaago, laakiin tan Jubbaland waxay noqotay anaa qoran waxaan raba, anaa maamulan, anigaa subisan, anigaa isku caleema shubi. Taana hadda ma soconaysa. Jubbaland, Axmedow, keligaa laguma gudin, dad badan oo mas-uuliyadda qaadi karaa jira. Waxaan codsanaynaa arrinta ayada inaad ka noqoto oo xilkii si rasmi aad u wareejiso oo doorasho fiican ee meesha ka dhacda. Waxaan kaloo rabaa meeshan inaan sheegno dadkii ka soo barakacay Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, oo u badan dadka ka soo barakacay meesha la yidhaahdo Jubbada Dhexe, waa dadka xeryaha qaxootiga joogaan. 80% dadka ayaga waa dadkii meesha ka imaaday, dhulkoodina kuma noqon karaan. Annagana culeys bay nagu hayaan, hadday tahay daaq, hadday tahay biyo, hadday tahay dhir, hadday tahay amni. Maanta xornimo ma lihin aan meel kastoo ku tegi karno deegaanka aniga aan ka soo jeedo, aan xildhibaan ka ahaa. Waxaad ka baqay mar kasta in lagu qarxiyo, in lagu toogto, in lagu dilo. Runtii arrinta ayada waxba noomay tirin. Investmentka dowladda Kenya ay gelisan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka, maadaama hadda Axmed anagoo mas-uuliyiin ah oo ka soo jeedna beelaha hadda meeshan fadhiyaan, waxaan tagnay Jubbaland, Kismaayaan tagnay, waan la kulmay madaxweynaha iyo golihiisa maamulka oon ka codsanay inuu dhulkaa la xoreeyo. Arrintii aada meesha loo dhaaqay. Runtii maanta rajo kama qabno Axmed Maxamed Islaam inuu xoreen meel ka kooban Jubbaland, wax hawo on kalena male. Laakiin waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamsa. Runtii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ku mahadsan yahay inuu soo magacaabo Xamsa Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaarihii koowaad oo ka soo jeeda beelaha kubada. Arrintaa wuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo madaxweyne ah waa kii haddana u imaaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Arrintaa ayada markuu imaanhay hawl badan baa qabsoontay, qaxooti badan baa waagi ayada la celiyay. Runtii madaxweynaha arrimaha qaarkood arrimo badan wuu u dhaganuulya. Haddana waxaan leenahay maadaama annaga aan ka samarnay dowladda Jubbaland awood kasta haysa inaysan xoreynin, waxaan rabnaa dowladda dhexe oo Soomaaliya inay la kaashato dowladaha jiiraanka, Kenya, Soomaaliya, amin Kenya iyo Etoobiya iyo caalamka intiisa kale, dhulkaas maqan in la xoreeyo oo dadkii lahaana ay ku noqdaan. Sababta ay tahay, sida la sheegay, dadkaa meesha degan service ma laha, caafimaad iyo horumar kale ma laha, amni ma haystaan. Dadka kulli meelahan bay joogaan, hataa dadkii reer miyiga way soo guureen, kulli waxay joogaan deegaankan Raamaguddaa iyo Wajeer South. Waxaan rabnaa dadka ayaga inay deegaankooda ku noqdaan, annagana culeys ka jira nagala qaado, amnigana u fiicnaada waddankana. Waan ognahay dowladda Kenya waxay diyaar u tahay inay xaduudda furto. Xaduudda waxaa loo furi waayey counterpart government oo dowladda sare ma jirto. Runtii arrintaana nolol bay u ahaan dadka deegaamada degan xaduudka. Magaalooyinka annaga kuwa xaduudda ku yaalaan way dumeen runtii, waxayna u dumeen maamulka ka jiro Jubbaland wuu ka gaabiyey shaqadii loo igmaday. Sida awgeed waxaan leenahay dowladda Soomaaliya federaalka, dowladda Kenyana inay garab u noqoto. Annagoo beesha meeshan fadhina maanta ahna garab baan unahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo maamulkiisa. Waxaan aad uga codsanaa mar kale iyo mar kale inay xoog ay saaraan sidii lagu xoreyn lahaa Jubbada Dhexe. Aad ba umahadsantahay, wabilahi towfiiq.